Waana wanaagsan ilaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotahay meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba waqtigu ha idiin waanaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha uu dul ogolaadana waxaa ka mid ah xoogga SSC Khaatumo oo maanta dagaal culus ku qaaday kuwa maamulka Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey. Magaalada Ceerigaabo oo haatan si toosa gacanta ugu gashay xoogga SSC Khaatumo. Jabka ciidanka maamulka Somaliland ayaa dul istaagi doonaa daawada. Dhanka kale, sida Itoobiya u qorsheynaysa inay Saylac u qabsato iyo weliba sidoo kale Cosoble oo si la yaab leh u weeraray Abgaal. Hadalkiisana waxaa ka mid ah ilaahu adigaana iga dhigin Abgaal. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan isdul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka siisay gareeyo oo meel fogna la gaarsiiya kuma haysanadiina. Aynu ku bilownay, waxaa maanta dagaal xooggan ka dhacay magaalada Ceerigaabo, kaasi oo u dhexeeya ciidanka xoogga SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland. Dagaalkan oo la sheegay inay soo qaadeen xoogga Somaliland iyagoo markaasi doonayay inay jebiyaan kuwa SSC Khaatumo, ayaa waxaa halkaasi ka dhacay iskahorimaad xooggan oo u dhexeeya labada dhinac, rasaasta noocyaheeda kala duwanna la isdhaafsaday. Dagaalkan ayaa qaatay saacado aad u tiro badan, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan sidaynu ku helayno warar hordhaca. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in tirada dhimashada haatan ay marayso 50 askari inta la xaqiijiyay, halka tiri intaasi ka badan ay dhaawac yihiin. Xoogga SSC Khaatumo oo iyagu ka hadlay dagaalkaasi soona bandhigay guushooda rasmiga ay maanta ka gaareen ciidanka Somaliland ayaa waxay carabka ku dhufteen in la jebiyey xoogga Somaliland ee weerarka soo qaaday. Dagaal culusna oo maanta ka dhacay magaalada Ceerigaabo, iyadoo laga qabsaday ciidamo aad u tiro badan, kuwo kalena laga dhaawacay, halka kuwo kalena ay nafta ku waayeen. Sidoo kale ciidanka SSC Khaatumo ayaa waxay sheegeen inay haatan howlgalo amni xaqiijinaya ka wadaan magaalada Ceerigaabo ee haatan si toosa ula wareegeen. Maanta Ceerigaabo waxaa la wareegay ciidanka SSC Khaatumo, kuwa Somaliland jab xoogan ayaa lasoo gaarsiiyey, wayna iskaga carareen furimo hore ee dagaalka. Haatanna waxaa magaalada si buuxda uga talinaya xoogga SSC Khaatumo oo ku gaardinaya magaalada geeska geesa. Guulahan isdaba jooga ay soo hoynayaan ciidanka SSC Khaatumo ayaa waxay dowlatus u tahay kuwa maamulka Somaliland oo alaaba qorsheynaya weerar gaadmaha iyo weliba sidoo kale dagaal ay la galaan xoogga SSC Khaatumo. Dagaalkan ayaa kusoo aadayo iyadoo saacadihii ugu dambeeyey maamulka Somaliland uu qorsheynayay ciidamo aad u tiro badan inuu geeyo furimaha hore ee dagaalka, balse haatana kuwa hore ee jiidda ku sugnaa ayaa la jebiyey oo haatan magaaladii waxaaba la wareegay ciidanka SSC Khaatumo. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka maamulka Somaliland oo ku aadan dagaalkii maanta dib uga dhacay magaalada Ceerigaabo iyo guushaasi ay sheegteen ciidanka SSC Khaatumo. Alaaba xoogga SSC ayaa guul kasoo hoyay dagaalada ay la galaan kuwa maamulka Somaliland, iyagoo isugu daraya awood iyo caqli iyo xeelad intuba si ay ugu guuleystaan, sidoo kalena ay ka qabsadaan ciidamo iyo weliba sidoo kale saanad ciidan intuba. Sidoo kale guulo isdaba jooga oo ay soo hoynayaan SSC ayaa waxay uga dhigan tahay in haatan ay u jeesteen in dhammaan gobolada SSC Khaatumo laga saaray ciidanka maamulka Somaliland, iyadoo haatan dhammaan siyaasiyiinta maamulka Somaliland ee baraha bulshada soo maray inayaan hadallo xanaf leh, sidoo kalena ay kaga soo horjeedaan maamulkaasi cusub ay dhisteen. Haddaba xaaladuhu hirka ayay isugu shareereen daawade, waxaana haatan magaalada Ceerigaabo si weyn ugu gaardinaya xoogga SSC Khaatumo. Dhan kale, dowladda Itoobiya waxay dhowaan shaacisay baahida ay u qabto inay xeeb yeelato. Saddex dal ayaa kusoo dhacay maskaxda dadka dhageystay khudbad uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ajeediyey dhowaan. Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea ayaa saddexda wadana. Saddexda dal Soomaaliya ayaa ugu taag daran siyaasad iyo gaashaandhig ahaan. Waa dal ciidamo ka socda Itoobiya ay ku joogaan ujeedooyin nabad ilaalineed, kasokow ciidamadii dowladda Itoobiya usoo dirtay Soomaaliya si ay ula dagaalamaan ururkii midowda maxkamadda 2006-dii ilaa 2009-kii. Itoobiya waxay indhaha ku haysaa degmada Saylac Oo dhowaan meel aan ka fogeyn ay soo dhooftay ciidamo aad u tiro badan, diyaaradaheeda dagaalkuna dhoolatus ku sameynayeen. Su'aalaha gorfayaashu isweydiinayaan waxaa ka mid ah: maxay cuskan kartaa Itoobiya si ay u qabsato Saylac? Xeeldheeri arrimaha istiraatiijiyada oo ku sugan Muqdisho ayaa sheegay in Itoobiya ka baarandegayso cuskashada laba qodob midkood, oo ah: kow, inay cuskato sababo amni kadibna soo weerarto Saylac; labo, inay cuskato heshiis qarsoodi ah oo dowladdii EPRDF Somaliland la gashay Itoobiya 2013-kii, kuna saabsanaa in Itoobiya difaacdo Somaliland haddii lasoo weeraro. Xeeldheeruhu wuxuu sheegay in Itoobiya aada uga fiirsanaysay sida labadaasi qodob ay isku dhaafi lahayd si ay Saylac u qabsato oo muddo dheer u joogto ama u qanciso Soomaalida in degmadaasi laga kareeyay Itoobiya. Sanadkii 2013 ayuu ra-iisul wasaarihii Itoobiya Haile Mariam Desalegn sheegay in Itoobiya difaaci doonto Somaliland haddii lasoo weeraro. Waxaa jiray heshiis qarsoodi ah oo maamulkii madaxweyne Silanyo la saxiixday madaxdii sarsare ee TPLF, xilli xiriirka Tigreega ee dowladda federaalku uu aada u xumaa taageeradii Itoobiya siinaysay hindisihii Jubbaland lagu dhisayay oo dowladii federaalku xilligaasi ka biyadiiday owiisa. Waxa ugu weynay la taliyayaasha Abiy Axmed rogayaan waa sida ay u adeegsan karaan heshiis Somaliland si qarsoodi ah ula gashay ururka TPLF oo uu dagaal dhex maray ciidanka difaaca Itoobiya ka hor heshiiskii 2022 lagu soo afjaray dagaalkii Tigray. Abiy Axmed wuxuu ogyahay in Somaliland ay diidan tahay qarnimada Soomaaliya, waa tan dowladda federaalku cuskan karto haddii dal ka tirsan Midowga Afrika uu qabsada dhul Soomaaliya ka mid ah. Sheegashada Somaliland inay dal gaar tahay waa sabab ay Itoobiya kusoo weerari karto Saylac, iyadoo ku doodeysa in dadka degmada degan ay taageersan yihiin weerarka, maadaama maamulka dhulka ka armiya diidan yahay midnimada dhuleed iyo siyaasadeed ee Soomaaliya. Himiladii Haile Selassie oo ahayd in waqooyiga dhulkii loo yaqiinay British Somaliland ka hor 26-kii Juun 1960-kii ka mid noqday Itoobiya inay rumoobi karto ayay qabaan la taliyayaasha Abiy Axmed. Dowladda maamulka Somaliland may ka hadleen hadalka Abiy Axmed ku saabsan in Itoobiya xeeb u baahan tahay. Sanadkii 2018 wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa Reuters usoo sheegay in dowladda Imaaraadka looga baahan yahay inay dhowrto qarannimada Soomaaliya. Waxaana u sheegaynaa DP World inay ka fiirsato heshiisyada gaar ahaan ku saabsan dekedda Berbera, maadaama Somaliland sheeganaysa inay dal madax bannaan tahay, ayuu yidhi Cawada. Baarlamaankii Soomaaliya ee dowladdii hore ayaa sidoo kale diiday heshiiskii dhex maray DP World iyo Somaliland, heshiiskaasi oo dalka Itoobiya saami ka siinaya dekedda Berbera. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo keliya ayaa si toosa uga hor yimid heshiiskaasi. Heshiisyada Somaliland la gashay Imaaraadka waxaa ka muuqda madmadow, iyadoona dadka si cad loogu soo bandhigin heshiisyadaasi, ayuu yidhi Ciro Maarso 2018. Maalinbaa maalinta ka dambeysa waxaa caddaynaysaa in qarannimadu tahay aasaaska difaaca danaha qaran leeyahay kasakow wax kasta oo dadka dalkaasi isku maandhaafsan yihiin siyaasad ahaana. 32 sano kadib markii Somaliland ku dhawaaqday gooni istaag aan sharci ahayn, waxay Hargeysa ku baraarugtay nuglaanta in Itoobiya qabsato Saylaca. Haddaba maamulka Somaliland ayaa loogu baahan yahay inuu la midoobo koonfurta si dekedda Saylac aysan ugu sahlanaanin in Itoobiya ay la wareegto, balse in Itoobiya ay la wareegto dekedda Saylac waa arrin aada culuso oo dhalin kara dagaal weligiisa aan istaagin. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa weerar ku qaaday beesha Abgaal xilli beelo ka tirsan uu ka dhex qarxay dagaal beeleed khasaare kala duwan uu ka dhashay. Cosoble ayaa ku dhaliilay duubabka dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee beesha inay waxba ka qaban waayeen dagaalada soo laablaabtay ee beelaha walaalaha ah. Waxaa mahadlay Ilaahayga iga dhigay Xawaadle aan iga dhigin Abgaal. Waxaan daawan kari lahaa tolkay oo sida Abgaal isku dilaya, isbarakicinaya, aqalada iska gubaya, hantida kala dhacaya, dumarkana kala kufsanaya, ayuu Cosoble ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Cosoble ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay inuusan jirin naciib gaar ah uu qabo Abgaal, balse uu ku anfariisan yahay sida ay dhexdooda isku dilayaan. Haddaba qoraalka Cosoble ayaa waxa uu dhignaa sida tanna: Waxaa mahadlay Ilaahayga iga dhigay Xawaadle aan iga dhigin Abgaal. Ma waxaan daawan kari lahaa tolkay oo sida Abgaal isku dilaya, isbara kicinaya, aqalada iska gubaya, hantida kala dhacaya, dumarkana kala kufsanaya? Cid ka duub badan ma jirto, cid ka culum badan ma jirto, cid ka madax badan ma jirto, cid ka ciidan badan ma jirto, cid ka aqoon-yahan badan ma jirto, cid ka dhaqaalo badanna ma jirto. Duubab lagu khasaaray iga dheh, culimo lagu khasaaray iga dheh, madax lagu khasaaray iga dheh, ciidan lagu khasaaray iga dheh, aqoon-yahan lagu khasaaray iga dheh, dhaqaale lagu khasaaray iga dheh. Abgaal anoo jecel ayaan ka cawdu bilaystaa sida ay dhexdooda isku dilayaan. Haddaba hadalkan Cosoble ayaa ku soo aadayo iyadoo dagaal beeleed fara badan uu ka dhacay Hirshabelle oo u dhexeeya beelaha wadadega halkaasi ee Abgaal. Alaabo beelaha ayaa iska dila dad aad u fara badan, sidoo kalena haweenka iska kufsada. Haddaad muuqaalkan intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.